Dhimasho way tara beeshay. Qorigii fududaay ee la adeegsanayay waa laga daayey. Shacabka waxaa loo adeegsanayaa hubka nuuciisa kala duwan baa loo adeegsanayaa. Shacabka dhammaan reer Boorama waxaan ku baaqaynaa nin waliba dhagaxa iska daayo, nin waliba qoriga ha qaato, nin waliba meeshuu joogo difaaca ha ka galo. Cirra waxaan ku leenahay, Disembar waa Disembar, bishu waa bishii, sanadkuna waa sanadkii, wakhtiguna waa wakhtigii weeyaan. Axmed Yaasiinow, bishii shanta waxaa 2023 waxaa maalin soo hadlay mataqaanaa ninka dhahda Koore, wuxuu ahaa wasiirkii warfaafintuu ahaa, adiguna wasiirkii warfaafintaa tahay. Suudhkuu xidhnaabaad xalay xidhnayd. Wakhtiguna waa wakhtigii dagaalkana diyaar baan u nahay. Dhagaxi waxama tarayo, nin wallow qorigaaga soo qaado. Berri wakhtigaa waa inaan ka saarnaa esra magaalada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, markaasi soo dhowaada. Waa 5ta Diseembar sanadka 2025. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa bartamaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo xilligan dhalinyarada ay ka taageen calankii Awdal State, iyagoo sidoo kalena markaasi fagaarayaasha iyo laamiyada magaaladaasi kor u qaadaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee buluugga ah iyo sidoo kale markaasi calanka Awdal State, si cadna markaasi ay ula dhex marayaan bartamaha magaalada Boorama. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa Cabdi Dheere oo hanjabaadii ugu cuslayd u diray reer Boorama, isagoo markaasina sheegay in markaasi la layn doono, gacan bir ahna lagu qaban doono, xilli mudaharaadyada ay sii socdaan. Khasaarihii ugu dambeeyey ee maantayna waxaa ka mid a dhaawaca ninkan dhallinyarada ah oo la sii qaadayo, iyadoo uu dhaawacmay 2dii barqanimo ama 8da subaxnimo, qof qofba sida uu markaasi u yaqaano. Xaaladda ayaa adkaatay xilligan, iyadoo weli meydka laba dhalinyaro ah uu dhagaxa saaran yahay, sidoo kalena markaasi qolka qaboojiyaha uu saaran yahay, xilli mudaharaadadii Booramana ay sii xoogeysteen, iyadoo markaasina xaalku marba marka ka dambaysa uu faraha kasii baxayo. Waxaan barnaamijkana markaasi idinkula wadaagi doonaa macluumaadadii ugu dambeeyey ee soo kordhay, halkee xaal marayaan, maxaa xigi doona, maxaa markaasi la filayaa inay dhacaan. Dhammaanba xogteenna waxaan ku gunaanudi doonaa macluumaad kasta iyo xaqiiqo kasta oo aanu u dhuundaloolno ee markaasi la qariyey ama lagaa qariyey aadan ka ogeyn waxaa xilligan ka soconaya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya. Kadib markii xukuumadda Somaliland la magac baxday ay shalay ku dhawaaqday in ay fasaxday buuggii Xeer Ciise, waxaa bilowday mudaharaadyo shalay maqribkii bilowday, iyagoo ilaa iyo xilligan ka socda magaalada Boorama iyo guud ahaanba beelaha Samaroon inta ay ka degan yihiin gobolka Awdal. Calankii Somaliland ayaa dab la qabadsiiyey, iyadoo shacabkuna ay la soo baxeen markaasi calanka Awdal State. Mudaharaadyadaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo lix ruux, iyadoo ay ku dhinteen laba dhalinyaro ah. Wiilkan aan xalay idinla wadaagay magaciisa iyo wiilkan kale ayaa ku dhintay oo ka mid ahaa baabuurta safarayda ah ee isaga kala goosta Hargeysa Boorama ayaa ku geeriyooday wiilkan dambe, iyadoo mudaharaadyada maantayna uu ku dhaawacmay nin dhalinyaro ah oo ninkan aad ujeedaan. Somaliland ayaa sidii caadada ahayd waxa ay markaasi bannaan ka keentay xumaanta ay u qabto dadkaasi iyo cadaawadda ay u hayso, iyadoo hadaladii shalay Cabdi Dheere markuu ahaa afhayeenka ciidanka Somaliland markay dagaalada socdeen Laasacaanood ee cadaawaddu iyo xaasidnimadu ka muuqatay, sidii oo kale uu markaasi ugu hanjabayo oo uu leeyahay: "Waan idin leynaynaa, calanka yagii baad gubteen, waan idin xasuuqaynaa, gacan biraan idinku qabanaynaa." Arrintaas oo markaasi dab kusii kicisay xiisadii taagnay.
Ummadaba iyagaa ka mas-uula, way difaacayaan. Dibindaabyo u ogolaan mayno, in la boobo ka ogolaan mayno. Baankii baa la gubay oo dab la sudhay oo la doonayaa hantida taalla in la boobo ee ummadda. Mudaharaad maaha taasi, waxa weeyaan waa burcad weeyi bulshada ku dhex dhuumanaysa. Arrintaasuna ma qurux badna. Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Dadka yaga annagoo jecel, annagoo u tudhayna, annagoon u ogolayna waxyeel la gaadho, cidnaba uga dulqaadan mayno. Waxaa muuqataa in dadyow dana gaara leh ay ku dhex dhuumanayaan dadka oo gubaya oo dab sudhaya calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku qorayd. Kama yeelayno. Waxaa ku dhex jira dad boobaya hantidii ummadda.
Oo burburinaya.
Haddaba walaalayaal, markaan idin lahaa Samaroon iyo Ciise waa maxaabiis, maxaabiis jeel ku jirta weeye. Cidda ilaalinaysana waa nimankaas beelaha SNM. Waxaysan iyagu beelahaas ogolaynna ma samayn karaan, waxaysan mataqaanaaye iyagu diidaanna ma joojin karaan. Markaan idin lahaa waa idinla yaabaysa. Hadda maxaa loo leynayaa dadka Samaroon? Maxaa shacabka loo leynayaa? Caruurta maxaa loo leynayaa? Maxaa mataqaanaa rasaasta noolnool dhulka loogu dhigaya? Wax kale ma aha, calanka yagii baad gubteen, aragtidiina aad cabiraysaan, waad khaldan tihiin. Annagaa buuggaas awalna fasaxnay, annagaa diidnay awal, haddana annagaa fasaxnay. Intaasaa lagu haysta. Markaan idin leeyahay markay war meesha wax idinka jiraan beelaha Samaroona waad garanaysaane, Ciise waxba idinkama hayste, si toos ah u wajaha, waad ila yaabayseen. Ma u jeedaan markii dhiiggii caruurtiinnii waa la xalaashaday, hanjabaad baa laydinkugu sii diray, calanka yagii baad gubaysaan baa laydinku leeyahay. Shalay bay ahayd inaa ninkii mataqaanaa wacwaclaha ahaa ee maskiinka ahaa ee ina Abiib markii lagu dilay, lagu xiray, aniga SNM waxba igama gelin, dadkaygiibay dille iyo Boorama ku leysay 91, xasuuq weyna ii geysatay. Intaasuu Muuse Biixi xabsi ku dhigay. Caawina waxa dhallinyarada Boorama loogu leynaya waxa weeye, maxaad calanka iyagu u gubteen? Intaasaa lagu leynaya. Maxaa Ciise loo leyn waayo oo Samaroon loogu haliilayaa? Wax kale ma aha, kafad bay saareen. Waxay go-aan ku gaareen istiraatiijiyadda in Ciise ka kulul yahay Samaroon. Ciise dowladna garabka uu ku hayaa oo waxay u tahay gows dambeed Jabuuti, oo halkaasi mataqaanaayay logistikadooda iyo hadday dagaal galaanba u fadhida. Meel ay kaga baxsan karaanna waa joogaanoo xuduudka ku yaalo oo dhankaasi aadi karaan. Haddii halkan laga saara xataa ay ka jabhadayn karaan. Laakiin Samaroon meel u cararaan ma yaqaana, dhanka Itoobiyana ma aadi karaan, dhankaana iyagaa ka xiga. Markaas waxay go'aansadeen in dhanka Ciise ay raacaan, dadkana iyagaa isku diray. Warbal Ilaah baa idinku dheershay, dad dhan oo dowlad sheeganaya oo laba hadal kasoo kala baxaya ka waran, weliba xilli xasaasi ah. Waxaan inuusan Cira markaan idin leeyahay, war Cira waa qof habaaran oo labadooda marka isaga iyo Muuse la isla simo, Muusa ku dhacle. Muuse nin rag u ahaa, ninka ragga ama ha qaldanaada ama ha saxna, ninka ragga ku dhac buu leeyahay. Waxaan waa laba codlaynayaa oo waxaan waa laba fishitoole. Markaan idin la way la yaabayseen. War waxaan bini aadan maan markaan la waa idin la yaabayseen. Isaaqna waa isku dilayaa, Samaroon iyo Ciisena Isaaq buu ku dilaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waayo bini aadan caadi ah ma ahan qofkani. Ha bal adigu xukuumadan oo dowlad sheeganaysa oo laba hadal kasoo kala baxayaan ka war, soo isku dir ma ah? Fidnadaasna iyaga mas-uuliyaddeeda leh, dadkaas iyagaa isku diray, ciyaalkaas iyagaa laayay. Ciisihii Samaroon dhibaata ma dhex olin, xaflad 2 saac ku dhici karta oo wax dhibaataa meesha aysan olin. Cidda Samaroon abaabushana waa iyaga, cidda ballanta uga baxdana waa iyaga, cidda hadda mataqaanaa dadkeedii laynaysana waa iyaga. Bilaa baa idinku dhaarshay, remote controlka dadkaas lagu ciyaaraya ka warrama. Iyagaa daaray dadka, iyagaana diminaya, iyagaana hadda laynaya, iyagaa u hanjabaya. Bal idinku ibtiladaan arka. Markaa idin leeyahay war waxaan waa kansar jabhad beeleedkan SNM iska qabta, way la yaabayseen. Hadda markay halkaasa xal maraya, waxaan bogaadinayaa go-aanka beelaha Habar Awal ay qaateen shalay markii Muuse Biixi uu qaranka difaacayay. Saa idinku jeceshiin baan idinla dhigaya. Kuwan waa Garxajis, iyadoo Isaaq uu ku dhimanaya Laasacaanood oo mataqaanaa ciidamadii qaranka Somaliland ay halkaasi ku dhimanayaan, oo saad sheegtaan huwan iyo argagixiso iyo faqash ay la dagaalamayaan. Ciddii faqash iyo huwan iyo argagixiso kuwaad ku sheegtaan la safatay ee weliba aan qarsanayn Hargeysa hoteelada inta ku shira bayaamada soo saarayay waa kuwan.
In beesha Garxaajis Dhulbahante ka dhexeeyo deegaan aada u ballaadhan iyo walaaltinimo, waxaa le mas-uuliyadda waxaa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu diray Laascaanood, iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad, aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo, islamarkaana beesha Garxaajis ay doonayso inay dhammaan beelaha kula noolaato nabad. Waxay si xoog leh u cambaaraynaysa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn.
Maanta marka Habar Awal oo Muuse Biixi la xabadeeyey, si bahdil ah garoonka loogula dhaqmay, nin xuna oo Cabdi Dheere la yidhaahdo oo mushaarkiisa qaadanaya oo qabiilkiisa xataa aan matelin. Cabdi Dheere waa ninka tallaagad ka saari waayey laba wiil oo Ciise Muuse. Isaga waa Ciise Muuse, waa reer Berbere.
Laba wiil oo Ciise Muuse ah oo jabhadda Buurta Gacan Libaax ay madaxa ugu duubatay Hargeysa, waa ninka aasi kari waayo. 21 beri bay waxay ugu jireen, ay mataqaanaa ii sheeg, waxay ugu jireen tallaagad. Sababta uu Ciise Muuse u adeegsanaya mataqaanaan oo uu rabo inuu mataqaanaa ugu diro dadka, wax kale ma aha. Habar Awal wuxuu adeegsanayaa Ciise Muuse. Wasiirka amniga ninka kale codleynaya ee xafladda joojiyey wuxuu ahaa Sandheere, Cabdalla Sandheere. Ninka hadda hanjabayana waa kas, waxa weeye mataqaanaa ii sheeg, waa Cabdi Dheere. Ma garanaysaan ujeedada uu ka leeyahay? Wax kale ma ahana, waa in magaca Habar Awal uu godob dhex dhigo, iskuna diro beelaha Habar Awal iyo beelaha dariska Ciisiisa Muran. Wax kale ma aha, intaasuu adeegsanaya. Muxuu Cabdi Biraafayeenka ciidamada qaranka u ahaa uga soo bedelay, uga dhigay taliyaha booliiska? Wax kale ma aha, wixii Habar Awala inuu laayo, inuu u goyeeyo dadka, wax kale maaha. Cidda kaliya ee wajahaya ayay tahay waa Habar Awal weeye oo uu ka baqayo. Wax kale sababta garoonka ugu dhigay midkan Ciise mataqaanaa Habar Awal ee Sacad Muuse male inuu yahay Fu'aad, wax kale maaha, waa intaas wey. Waa Muuse Bixi inuu ku jibiyo u adeegsanaya Ciise Muuse. Wax kaloo adeegsanaya Sacad Muuse rabo inuu ku jibiyo. Hadda markay muxuu adeegsanayaa? Waa inay magaca Habar Awal ay soo dhiiqeeyaan oo ay godob u soo jiidaan oo hadhow qolyaha Sacad Muuse dagaal la geliya aysan raalli ka ahayn. Waxaan leenahay Ciise Muusow, war galbeed waxba idinkama jiraan, reer Berbere aad tihiin, Berbere iyo deegaanadiinaas ku ekaada oo ka hadla. Sababaad maanta godob u dhigtaan, u dhexgelisaan Sacad Muuse meesha ma taallo. Sacad Muuse waa mucaarad. Madaxweyne Biixi baa mataqaanay oo nin Sacad Muuse baa xataa habarwelnimo xataa ku difaacaysaan sida loo keento loo bahdilayay mataqaanay, godob ha u soo jeedinina. Fariintaasna idin diraya. Habar Awalna say sheegeen go'aamadooda, caadaqaate kastoo u shaqeeya jabhadda Buurta Gacan Libaax waa inay iska qabtaan. Ha adeer, haddii qarannimada Somaliland la difaacayo, shalay baa la difaaci lahaa. Maanta ayaan marka adiga dadka tolka ah, ehelka ah, godob lagu kala dhex dhigin. Shalay Muuse Biixi madaxweynihii Somaliland maaha miya? Maxaa qarannimada loo difaaci waayey maanta? Marka Ciro isagoo shalay huwanta iyo faqashta kuwaad ku sheegtaan la socday baad ka yeelaysaan miyaa Samaro iyo Ciise hala lahay? Waa maya, waa maya, ma aqbali kartaan. Go-aankii sabaysta ka soo baxay ee ahaa qofkii caadaqaatayaashu waa Cabdalla Sandheeriyo, waxa weeye ninkan mataqaanaa ee Cabdi Dheere iska qabta, suuqa ku dhex dilay, si aad idinku sheegteen suuqa ku dhex toogta. Ha meeshan qabiil qabiil baa loo kala baxay, nin walba gurigaaga ilaasho. Halkaas ayagana fariintaas u diraya. Waxaa soo haray beelaha Samaroon. Waan bogaadinaya dhalinyarada jamaahiirta ah. Dhiigga dhalinyaradiina waa inay meel idinkugu qorto, idinkugu qornaadaan. Waxaa xigta, maadaama hadda calankii aad taagteen oo meel fiican hawshu idiin marayso, in nin walba qorigiisa diyaarso la soo baxo, nin walba meeshiisa ku diyaar garoobo. Waa in la joojiyo cid kasta oo u shaqaysa maamul beeleedkaasi u shaqaysa, waa in laga saara Boorama. Waa in xarumaha dowladda oo dhan la banado, shaqo joojin lagu sameeyo, ay isaga baxaan deegaanka. Waaran u soo jara, idinkaa dowladda, idinkaa sharciga iyo dhan haysta, waaran u soo jara. Waxaa idinku ogolaataan baa shaqaynaya, yaan laydin khiyaamayn. Suldaan xuna iyo ugaas xunoo lacag loo laabayo uusan idin khiyaamayn. Tiinu waa inay socoto. Jamaahiirtii Laasacaanoo toodii baa socotay, waa inay tiinu socoto wey. Ha dhalinyaro, dalkiina iyo deegaankiina difaacda. Haddii odayaasha adeeradiin iyo awowayaashiin la bahdilay oo la gumeeyey, idinku jiilka soo socda u sameeya wanaag iyo mataqaanaa iyo taariikh ay ku fanaan. Waa in aad gurigiina aad ilaashataan oo difaacataan. Waa inaysan dhicin in maalin dambe ugaas Samaroona la bahdilo oo la dhaho ma soo geli karta adoona nin Isaaq oo Hargeysa madaxweyne ka ah aadan shumin. Waa inaan mataqaan inaan ogolaan. Waa la bahdilay, go-aan qaldan bay qaateen kuwii Samaroon ee maalintii inta iyagoo la xasuuqay ogolaaday in mataqaanaa shirweyne ay ku qabtaan Borama 93. Go-aan qaldan ay qaateen. Daahir Riyaale Kahina wuxuu ku bedeshay madaxweyne ku-xigeen iyo wuxuu ku bedeshay inuu mar dambe madaxweyne ka noqdo. Tagay ninkaasi waa idan dhaafay. Hadda aayihiina iyo mustaqbalkiina ka tashada, aayihiina iyo deegaankiina ka tashada. Waa inaad hadda wadadaad qaadeen aad ku socotaan. Dhallinyaradaan la hadlaya, anigu lama hadlayo oday xun oo lacag loo dhiibi karo. Dhalinyaro, dhiiggiinu waa inuu noqdo haadir uusan noqon, waa inuusan dhiiggiinu haadir noqon. Meel ku qorta tallaabooyinka aad qaadaysaanna idiin sheegi mayo. Qaabka hadda aad wax ku wadaan ku socda. Xarumaha shaqo joojinha lagu sameeyo, banaanka la iska dhigo. Waxaa soo haray Cira Afcaanyo. Cira Afcaanyo xukuumadda dhukuran ciidamay soo daabulaysaa. Waa ninkii shalay lahaa Maxaa naloo laynayaa iyo maxaa haddaan baalkii qaadana waana la xasuuqay lahaa wey. Maanta gacan ku dhiigle wey, waa gacan ku dhiigle. Laba ruux buu sii maraya oo dhalinyaro ah buu ku dilay Boorama. Waa gacan ku dhiigle. Waa inaad meel ku qorataan marka inaad iska dhicisaan meelada kugu qornaada weeye. Cira Afcaanyo waa gacan ku dhiigle wey. Ha meel ku qortay isagana ciidamuu soo daabulaya, ciidankaas u wajihi laydeenna waa inaad iska qabtaan. Adeer, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dhulkan dhalinyaraa iskale, idinkaa iskale, idinkaana rabaa inaad difaacataan oo ku dhibataan. Walaalayaal, banaanbaxyadii hadda waa ay socdaan. Maanta hal ruux baa dhaawacmay, xabay laba dhalinyaraa baa dhimatay, shan kalena waa ay dhaawacmeen. Hanjabaadaasayna soo direen qolyihii SNM. Wax weyn ma ahan afxumo, nin ragay kugu dirtaay. Colaadii nabad midna waxba kama tarta afxumo. Cabdi Dheerena waa ninkii shalay isagaa wuxuu yidhi hadal Laascaanood maalmo dagaal ka socdeen, huwanta buu yidhi qeybta dambe kabaha ka tuuray, isagaa gacmaha laba lugaha kabaha gacmaha ku qaatay. Isagu wuxuu yidhi huwantii buu yidhi sidii caadada ahayd buu yidhi qaybta dambe ay kabaha ka tuureen. Isagaa waxaa aakhirkii aan u aragnay weliba tiifiyada shaashadaha ka daawanay isagoo kabaha gacmaha ku qaatay. Waa intii un. Shalayna waxa baxarka geliyay Muuse Biixi waa isaga. Maantayna cidda rabta inay mataqaana Ciro baxarka gelisa waa isaga. Waana la adeeg, waa la adeegsada, waa gondhob weeye isaga, waa gacan ku dhiigle weeye. Qabiilkiisana ma u matalo, waa gondhob wey. Waayo qabiilkiisa hadduu matalo, 21-ka bari wiilasha Ciise Muuse ee madaxa loo duubtay ee jabhadda Gacan Libaax ay u duubatay buu talaagada inta ka saar cadaalad u raadin lahaa. Ilaa iyo maanta cadaalad uma raadin. Cabdalla Sandheerana waa la mid. Iska dhiciya hadday idin yimaadaan, xabad futada ka geliya. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogto.